الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Suuratu Huud ayaan kusoo dhex jirnay. Waxaan ka bilaabaynaa cashirkeenna aayadda 77, 77. Walamaa jaa'at rusulunaa luutan sii'a bihim wadaaqa bihim darca waqaala hada yowmun casiib. Xalay waxay noo dambeeyey qisadii Nebiyullaahi Ibraahim calayhi asalaatu wassalaam iyo malaa'igtii u timid. Malaa'igta waxaan dhahnay waxay wadeen laba arrimood. Arrinka koowaad oo ah in Nebiyullaahi Ibraahim ay ugu bishaareeyaan in wiil u dhalan doono. Arrinka labaadna inay ogeysiiyaan in qowmu Luut la halaagayo. Labada arrimood bay u yimaadeen. Nebiyullaahi Ibraahimna wuxuu isku dayey inuu malaa'igtii arrinkaa kala doodo, waxayna u sheegeen in arrinkaasi uu yahay amarkii Ilaahay, cadaabkana uu imaanayo, cid celin kartaana aynan jirin. Qisadan marka waa qisadii shanaad ee suuradda Ilaahay ku sheego Nebiyullaahi Luut iyo qowmkiisii. Nebiyullaahi Luut waa Luut ibnu Haaraan ibni Aazar calayhi assalaam. Waxaa dhalay Nebiyullaahi Ibraahim walaalkii. Nebi Ibraahim baa marka wuxuu u ahaa, muxuu u noqon adeer. Dadkii ugu horreeyey Nebiyullaahi Ibraahim rumeeyey buu ka mid ahaa. Nebiyullaahi Ibraahim markuu Ciraaq ka soo hijroonayey Falastiin imaanayana waa la soo hijrooday. Fa aamana lahu Luut wa qaala inii muhaajirun ilaa Rabbii. Kadib nebi baa laga dhigay, waxaa loo diray reer Saduum, niman meel la yidhaahda Saduum degi jiray oo faaxishada iyo zinada iyo liwaadka ama muxuu ahay camala qowmi Luut wax loo yaqaano samayn jiray, cid kaga horreysana aynan jirin. Ataatuuna alfaaxishata maa sabaqakum biha min axadi min alcaalamiin, ata'tuuna adukraana min alcaalamiin watadaruuna maa khalaqa lakum rabbukum min aswaajikum. Ragguna inay ragga u tagaan, dumarkuna dumarka u tagaan, dhaqankaasay lahayn. Oo gaalnimada waxaa u dheerayd faaxishada iyo waxaa weeye zinadaas. Dadkaasaa loo diray Nebiyullaahi Luut. Qisadiisii isaga iyo qowmkiisii baa markaa caawa cashirkeenu ka bilaabanaya. Walamaa goortii jaa-at ay timid rusulunaa rusushayadii Luutan nebi Luut markay u yimaadeen, sii'a waa la xumeeyey oo waa la murgiyey Nebiyullaahi Luut, bihim rusushaas sababkoodaa loo murgiyey oo loo xumeeyey. Wadaaqa wuu ciriiriyamay Nebiyullaahi Luut bihim malaa'igta iyo rususha daraaddood darcan xagga dhudhunka iyo awoodda ayuu u ciriiriyamay, ama xagga laabtan odhan karna. Wa qaala wuxuu yidhi markaa Nebiyullaahi Luut, haadaa kani yowmun maalin weeye casiibun oo shiddo badan, waa maalin adag oo dhib badan oo shiddo badan. Wa jaa'ahu waxaa u yimid Nebi Luut qowmuhu qowmkiisiibaa u yimid, yuhracuuna iyagoo degdegaya. Yuhracuuna waa ficil calaa siiqati majhuul buu ku socdaa, laakiin waxaa laga macnaynayaa calaa siiqati calaa macnaa musamaa, sida ficil musamaa baa loo macnaynaya. Lama odhanayo yuhracuuna la soo dedejiyey, waxaa la odhanayaa qowmkiisiibaa u yimid yuhracuuna iyagoo degdegaya ilayhi nebi Luut xaggiisa u soo degdegaya. Wa min qablu horaan intaysan malaa'igtu imaanin kaanuu waxay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeya asayi'aati xumaanyaalka. Qaala markaa wuxuu yidhi nebi Luut, qaala wuxuu yidhi nebi Luut, yaa qowmi qowmkaygiyow, haa-ulaa'i kuwaani banaatii gabdhahaygii weeye, hunna iyaga ayaa adharu daahirnimo badan.
Lakum idinka idiin daahirnimo badan, iyagaa idiin wanaagsan. Ee fattaquu llaha, Allah iska jira oo ka baqa, oo walaa tukhsuuni, ha igu fadeexaynina, fii dayfii, martidaydana ha igu fadeexaynina. Alaysa minkum, alaysa miyuusan ahaanin, minkum idinka idinka mid ahaanin, rajulun nin rashiidun oo garasho leh, nin toosan oo garasho leh miyuusan idinku jirin? Qaaluu waxay dhaheen markaa, laqad calimta, xaqiiqee waad ogaatay Luudow, maa lanaa inaynan noo sugnaanin annaga, fii banaatika gabdhahaada dhexdooda aynan noogu sugnaanin, min xaqin wax xaq ah, wax baahi ah iyo wax dan ah inaanan gabdhahaada aanan ka lahayn waad og tahay. Wa innaka adiguna la taclamu waxaad og tahay maa nuriidu waxaan doonayno, waxaan halkan u imaanayna waad og tahay. Qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Luut, low anna lii, lowda waxaan ka dhigaynaa shardiya, jawaabteeduna ay maxduufta. Low anna lii haddaan lahaan lahaa, bikum idinka haddaan idiin lahaan lahaa, quwatan awood, aw amase aawii haddaan ku tiirsanaan lahaa, ilaa ruknin tiir, shadiidin oo adag, labadashtu bikum, gacantaan idinku qaba lahayo xumaantaan wadaan waan joojin lahaa. Ayib. Walamaa jaa'at rusulunaa, rusushii nabiyullaahi Ibraahim u yimid ay ka soo tageen, Nebi Luud bay u yimaadeen calayhi assalaam. Marka muuqaalkoodu waa muuqaal niman dhalinyaro ah, bini aadam ah, qurquruxsan. Nebiyullaahi Luud bay usoo martiyeen. Markuu arkay Nebiyullaahi Luud dhallinyaradan, ma oga inay malaa'ig yihiin, dhalinyaro qurquruxsan oo dhowrsoon iyo waxa qowmkiisii iyo dadkii loo soo diray ay samaynayaan markuu arkay, sii'a bihim, waa la murgiyey, wey wuu murugooday. Wadaaqa bihim darcanna waxaa weeye wuu ciriiriyamay xagga dhudhunka, xagga awoodda. Bacdulculama waxay leey maye, laab ahaan buu u ciriiriyamay, waana murugooday, laabtiisii iyo qalbigiisiina waa ciriiriyamay, laanna wuxuu ogyahay waxa ay samayn doonaan qowmkiisa. Markaasuu hadalkan ku hadlay, wuxuu yidhi haadaa yowmun casiib, waa maalin adag maanta. Dhalinyaro dhowrsoon baa kuu yimid oo kuu soo martiyey, raggii aan waxba ka qaban karinna waa kaa dambeeyaan. Waa murugooday. Dayib. Markiiba iyagoo ordaya yimaadeen. Wa jaa'ahu qowmuhu yuhracuun. Culamada qaar waxay leeyihiin xaaskiisiibaa usoo sheegtay Nabiyullaahi Luut. Markay martidii yimaadeen, islaantiisiibaa oroday oo qoomkii u sheegtay in dhalinyaro qurquruxsan maanta ay joogaan gurigii Nebiyullaahi Luut. Iyagoo ordayay u yimaadeen. Wa min qablu, malaa'igtu intaynan imaanin ka horna, kaanuu yacmaluuna asayi'aat, xumaantay hore u samayn jireen oo camala qowmi Luut. Nabiyullaahi Luut marka u fiirso qaabku ula hadlay. Wuxuu ku yidhi: yaa qowmi, qowmkaygiyow, haaulaa'i kuwani banaatii, ay banaatu qowmi waay. Banaatii macnaheed waa maxay? Banaatu qowmi, qowmkayga iyo ummaddii Ilaahay ii soo diray gabdhahoodii waa kuwan. Hunna iyaga ayaa adharu lakum idiin wanaagsan. Haddaad shahwo gudanaysaan oo baahi iyo daniyo xaajo idi haysaaye, gabdhahanaa joogay, gabdhahan guursada oo xalaalaysta. Fattaquu llaaha, allana ka baqa oo Ilaahay ka cabsada. Walaa tukhsuunii fii dayfii, martidana ha igu fadeexaynina, oo martidaada dhibkii loo geysta waa dhib adiga laguu geystay. Canaanna waa ugu daray, wuxuu yidhi: alaysa minkum rajulun rashiid, war miyaan idinku jirin oo laydinka helaynin nin rashiid ah oo toosan oo caqli leh oo waxgarasho leh? Aayada kale Ilahi subxaanahu wa tacaala ku yidhi: wajaaa ahlu lmadiinati yastabshiruun, waaba bishaaraysanayaanba. Qaala ina haaulaa'i dayfii, ayb, fattaquu llaha walaa tukhzuunii fii dayfii. Waa kuwii ku yidhi: awalam nanhaka can ilcaalamiin, buu ku yidhi: haaulaa'i banaatii in kuntum faaciliin, lacamruka inahum lafii sakratihim yacmahuun. Marka waa waaniyey.
Halkaa marka waxaan ka qaadanaynaa alaysa minkum rajulun rashiid, ruuxa rashiidka ah ee toosan ee caqliga leh ee waxgarashada leh tilmaamihiisa waxaa ka mid ah alamru bilmacruuf wannahyu cani ilmunkar, inuu wanaaggana dadka faro xumahana ka reebo. War miyaan laydinka dhexelaynin hal ninoo wanaagna idin fara xumana idinka reeba? Maxaa keenay idinkoo dhan inaad isku raacdaan xumaantii? Intaa markuu waaniyey, nikaaxii iyo xalaashii u bandhigay, Ilaahay xasuusiyey, martidiina uu xasuusiyey, war bal aniga dartay ku sii daaya xitaa haddaydan Ilaahay dartii ku sii daynaynin, canaan ugu daray. Maxay ku jawaabeen? Waxay yidhaahdeen laqad calimta maa lanaa fii banaatika min xaq. Luudow, waad og tahay inaanan anagu muxuu ahay gabdhahaaga iyo gabdhaha ummadda aad sheeganaysaay inaanan baahi iyo shahwo iyo xaajo aanan ka lahayn oo damacbaba uusan noo qabanaynin, waad og tahay. Min xaqin, wax xaq ah inaanan xaq u lahaynba inaan guursanaba, baahina aanan u qabin, waxa aan rabnana waad og tahay. Hasyeelyeelin bay leeyihin, wa innaka la taclamu maa nuriid, rag baan doonaynaa bay leeyihin. Nabiyullaahi Luud marka kelimadan buu ku hadlay, low ana lii bikum quwatan aw aawi ilaa ruknin shadiid, ama lowda tamani ka dhig ama shardiye ka dhig. Haddii ii sugnaan lahayd awood anigu aan leeyahay xumaantana idinkaga celiya haddaan lahaan lahaa, aw amase aawii haddaan ku tiirsanaan lahaa ilaa ruknin. Rukniga waxaa laga wadaa waa qaraabo, qaraabo haddaan lahaan lahaa shadiidin oo adag, lanna Nebiyullaahi Luut kama dhalanin ayaga, kama sida Nebi Saalix xalay aan soo marnay, qad kunta fiina marjuwan qabla hada ma ahayn, sidii Nebiyullaahi Shucayb oo kalena ma ahayn, kamausan dhalan. Ciraaq buu ka yimid, Saduum baa loo diray, dad uusan ka dhalan baa loo diray. Nebi Luut marka wuxuu leeyahay haddaan awoodaan idinkaga celiyo xumaantaan lahaan lahaa, ama qoys iyo qaraabo awood leh oo aan ku tiirsanahay ay jiri lahayd, xumaanta waa idinka qaban lahaa, gacantaan idinku qaban lahaa. Dayib, aayadda marka tafsiirkeeda ugu wanaagsan in lagu fasiro waxaa weeye in la yidhaahdo Nebiyullaahi Luut kamuusan quusanin oo muusan ilaawin inuu Ilaahay magan galo, inuuse Ilaahay magan galo. Nebiyullaahi Luut ma halmaamin mana ka tegin, laakiin ereygan uu Nebiyullaahi Luut ku hadlay macnihiisu waxaa weeye martidii baa u joogta, raggiina waa la celcelinayaa, martidii buu doonayaa inuu qalbigooda iyo naftooda ku wanaajiyo una cudurdaarto, uu yidhaahdo raggan anigu awood ahaanna idinkama celin karo, reer ahaanna idinkama celin karo. Marka waa shay curfiya, marti hadday ku imaato martidaadina xumaan lala soo doonto waa inaad u cudurdaarato oo aad tidhaahdaa war aniguna idinkama celin karo, magaaladana kama dhalanin oo reer iima joogo, ma ceebbaa? May ceeb maaha. Aayadda iyo marka waxaa isleh xadiidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, raxima allaahu akhii Luutan laqad kaana ya'wi ilaa ruknin shadiid buu nebiga calayhi salaatu wasalaam. Allah ha u naxariisto walaalkay Nebi Luut, wuxuu ahaa mid ku tiirsan yaa oo magan gala oo haysta rukni shadiid ah, tiir adag buu haysto Ilaahay ah subxaanahu wa tacaala. Marka nebigu markuu leeyahay raxima allaahu akhii Luutan, waxay la mid tahay cafa allaahu canka lima adinta lahum. Soo Ilahay kuma oran Nebi Maxamed? Haa. Marka waxaa weeyaan waa ammaane, eedayn iyo ceebayn maaha. Qofku inuu bini aadamkii weydiisto inay u gargaaraan oy garab istaagaanna ceeb ma ah. Oo Nebi Maxamed baa lahaa dadka ku lahaa waryaa i magan gelinaya, waryaa i garab istaagaya, diinta Ilaahay aan fidiye. Soo Nebi Maxamed ma lahayn sidaa? Oo ansaari maynan kaxaysanoo may u ballan qaadin naftooda iyo carruurtooda waxay ka ilaalinayaan inay ka ilaaliyaan, oo maynan u gargaarin. Haa, soo Nebi Ciise ma dhihin man ansaari ila Allah, qaala alxawaariyuuna naxnu ansaar. Marka ruuxu inuu bini aadamkii ula noolaa u yidhahdo waryaa diinta iigu gargaaraya ama u weydiisto gargaar, kama dhigna in lagu ceebeeyo ama ceyb ama xumaan ma ah. Ayb, marka Nebiyullaahi Luut martidiisii buu cudur daaranaya, wuxuu leeyahay anna idinkama celin karo, reer ahaanna meeshan kama dhalinoo qoys iyo qaraabo kuma lihi. Ayb, intaa markay isweydaarsadeen qaaluu waxay dheheen marka malaa'igtiiba hadashay, waxay yidhaahdeen yaa Luutu, Luudow, Ina anagu rusulu rabbika, Rabbigaa rusushiisii baanu nahay, malaa'ig baanu nahay. Lan yasiluu gaari maayaan kuwan ilayka adiga ku soo gaari maayaan. Ee fa asri dheelmo oo la dheelmo, biahlika ehelkaaga la dheelmo, biqicin gabal iyo waqti la dheelmo oo dheelmi oo min alleyli habeenka ka mid ah, waqti habeenka ka mida kaxay. Oo walaa yaltafid yuusan soo milicsan minkum idinka xaaluu idinka mid yahay axadun ruuxna yuusan soo milicsan oo gadaal soo eegin. Ila imra'ataka, ila imra'ataka marka waxaa laga soo reebayaa fa asri biahlika, ehelkaaga la dheelmo oo kaxay, ila imra'ataka xaaskaaga mooye, iyada ka tag, ha kaxaynin. Innahu amriye shaniye musiibuhaa xaaskaaga waxaa asiibi doona maa cadaabkii asaabahum iyaga asiibi doona ama asiibay. Inna mawcidahum ballankooda waqtiga loogu ballan qabtay asubxu subaxdii wey. Alayse subxu subxi miyuusan ahaanin biqariibin mid dhow. Falamaa goortii jaaa uu yimid amrunaa arrinkanagii iyo cadaabkanagii ayaan jacalnaa waxaan yeelnay caaliyahaa magaalada qeybteedii sare ayaan saafilahaa qeybteedii hoose yeelnay. Waa dabagedina wey. Wa amdarnaa waan roobaynay oo waan da'siinay calayhaa magaaladii korkeeda waxaan ku roobaynay xijaaratan dhagaxaan oo min sijiilin dhooba la dubay ah, manduudin oo la isdul saarsaaray ama israacraacsan ama la taxay, musawamatan ayib xaal ay tahay musawamatan xijaarada ka nactiye, dhagaxaantaasoo min sijiilin dhooba la dubay ah, ayib manduudin oo la taxay, dhagaxaantaasoo musawamatan la calaamadeeyey cinda rabbika Rabbiga agtiisa laga soo calaamadeeyey. Wamaa hiya maynan ahaanin magaalooyinkii ay deganaayeen qowmu Luut min aldaalimiina daalimiinta xaggooda bibaciidin mid ka fog, magaalooyinkaasi kama fogo. Dayib, malaa'igtii Nabiyullaahi Luut bay la hadleen, way isku sheegeen. Waxay yidhi annagu waxaan nahay malaa'ig, bini aadam ma nihin. Lan yasiluu ilayk, inay annagana soo gaaraan iska badaaya, adiga xataa kuma taaban karaan, kuma soo gaari karaan. Lan yasiluu ilayka. Dayib, marka markiiba waa la dharbaaxay. Fatamasnaa acyunahum faduuquu cadaabii, indhihii baa la tiray. Damsiga weliba culamadu waxay leeyihiin xitaa godkii waa la baabi'iyey, halkaa sujuuddoo kalea laga dhigay indhahoodii. Ayib, oo malaa'igtiiba sidaa ku samaysay. Kadib Nabiyullaahi Luut waxaa la amray wuxuu samayn lahaa, fa asri biahlika biqicin min alleyl, habeennimo kaxay baa la yidhi ehelkaaga intii ku rumaysay iyo ehelkaaga dhammaan baxa, habeenka qayb ka mida baxa. Weliba xilliga ay baxayeen Suurat lqamar baa Ilaahay ku sheegayo, Ilaahay uu ka yidhi ilaa aala Luutin najaynaahum bisaxar, xilliga suxuurta ahayd, xilligaasaa Ilaahay badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Waxaa la amray walaa yaltafit minkum axadun, cid idinka idinka midana yaysan dib soo eegin, yaysan soo milicsan. Weliba Nebiyullaahi Luut waxaa lagu yidhi wattabic adbaarahum, adugu dabadooda raac oo gadaal ka daba mar, iyagu ha baxaan, adugu gadaal ka soco, cid iyaga ka midana dib yay soo eegin. Ila imra'ataka, dadka aad kaxaynaysaa iyo xaaskaaga kuma jirto. Waa loo sii sheegay Nebiyullaahi Luut, ayib, oo iyadu gaal bay ahayd. Inahu musiibuhaa, maxaa yeelay iyada waxaa asiibaya maa waxa asaabahum qoomkaa asiibay oo cadaabka ah ayaa ku dhici doona. Waqtiga iyaga la halaagayna Ilahay wuxuu yidhi ina mawcidahum, waqtiga loogu ballan qabtay asubxu waa subaxdii. Subaxdii aayad kale Ilaahay ku sheegayo fa akhadathum asayxatu mushriqiin, sayxadii iyo qayladii waxay qabatay xilligii ay qoraxaysanayeen, qoraxdu u soo baxaysay. Cadaabkoodu marka wuxuu ahaa min tuluuci alfajri ilaa tuluuci shams, xilligii qoraxdu soo baxaysay. Xilligii suxuurtana Nebiyullaahi Luud iyo qowmkiisii Ilaahay subxaanahu wa tacaala badbaadiyey. Alaysa asubxu biqariib, sooma dhowaa subaxdu. Ayb, qaabkee loo halaagay?
Qowmu Luut Ilaahay wuxuu isugu daray saddex cadaab. Waa lagu qayliyey, waxaa weeyaan korna oo inta loo qaaday baa la dabagediyey, intay soo socdeenna dhagaxaan baa lala dhacay loogu talagalay. Saddex cadaab baa Ilahay isugu daray. Falamaa jaaa amrunaa, cadaabkanagii markuu yimid, jacalnaa waxaan yeelnay caaliyaha magaalada qeybteedii saraan saafilaha qeybteedii hoose ka dhign, waan dabagedinay, kor inta la geeyey baa halkaa laga soo tuuray. Intay soo socdeenna wa amdarnaa calayha xijaara, dhagaxaan baa lala dhacay. Dhagaxaantii lala dhacay saddex tilmaamood baa Ilaahay u sheegay: min sijiil manduud musawama. Saddex calaamadood bay lahayd. Waa min sijiil oo dhagax la dubay ama dhoobo la dubay. Dhoobada markii la dubay waxaa la yidhahdaa dhagaxa xitaaye way ka adagta. Dhoobo la dubay, manduudin la isdul saarsaaray ama israacraacsan ama la taxay, way israacraacsanay, kala joogsi ma lahayn. Waa musawama cinda rabbik, dhagaxaan cinda Allaahi laga soo calaamadeeyey bay ahayd oo gooni ah. Ayib, qaabkaasaa loo halaagay. Wamaa hiya, mana aynan ahaanin quraa qowmi Luut min aldaalimiina, daalimiinta xaggooda oo ahlu Maka ah, gaaladii reer Maka, bibaciidin mid ka fog oo kamay fogeyn. Wainakum latamuruuna calayhim musbixiin wabileyli afalaa tacqiluun. Habeen iyo maalin bay sii maraan kay ganacsanayaan ay Shaam u socdaan. Marka idinkama foga meeshii Ilaahay uu ku halaagay subxaanahu wa tacaala qowmu Luut. Ayb, ruuxii marka sameeya camala qowmi Luut, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: man wajadtumuuhu yacmalu camala qowmi Luutin faqtuluu alfaacila waalmafcuula bih. Ruuxii aad ku aragtaan isagoo samaynaya camalkii qowmi Luut, kan samaynaya iyo kan lagu samaynayaba, nebigu wuxuu yihi dila, waa in la dilaa. Sida xoogga badan waa sida ruuxii lagu qabta. Iminkana waad garanaysaan camalka foosha xun ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkii samaynayay sidaa u halaagay, maanta qaabka loogu ololeynayo iskuulladii baa lagu dhigayaa. Qofkii hadal yar ka keenaana cuquubo xabsi iyo mid maaleed intaba waa loo geysanaya. Shaqsi iska daaya, dowladdii ka hadashay laftirkeeda waxay hadda ku socotaa in la dowladeeyo, dowladdii diidda xitaa cunaqabateyn la saaro, ilmihii lagu baro iskuulladii. Weliba kuwa hadda joogaayey qowmu Luud waxay samayn jireen ka badan bay samaynayaan. Qowmu Luud rag baa rag u tegaya, dumarna dumar. Kuwan hadda raggii baa dumar loo bedelaya, dumarkiina waxaa la rabaa in laga dhigo rag laga dhigo. Ayib, oo ninkii xubinkii baa laga goynayaa, xubinkii dumarkaa qaliin loogu samayn, haweeneydii wax kale loo gelinayaa, mooji waxay yihiin. Soo ma arkeysa? Qowmu Luud ayaa ka dheereeyey kuwan hadda jooga. Marka camalkaasina waa camal foolxun, dhaqaalo badan hadda lagu bixinayo, la dowladaynayo. Halkaa marka waxaan ku dhamaynay qisadii Nabiyullaahi Luut iyo qowmkiisii. Suurat Alacraafna waa ku soo marnay, haddana waa ina soo martay. Suurat Alxijri baan ugu tegi doonaa, Suurat Alshucaraa baan ugu tegi doonaa, Suurat Alcankabuut baan ugu tegi doonaa, Suurat Saafaat baan ugu tegi doonaa, Suurat Alqamar, Daariyaat, suuradahaasoo dhan baa loogu tegi doonaa insha Allahu tacaala biidn illah. Wailaa Madyana akhaahum Shucayba. Halkan waxaan ka bilaabaynaa qisadii lixaad. Waa qisadii lixaad ee suuradda kusoo qisadii koowaad waxay ahayd Nabiyullaahi Nuux, midii labaad Nabiyullaahi Huud, tii saddexaad Saalix, tii afaraad Nabiyullaahi Ibraahim iyo martidiisi, tii shanaad Nabiyullaahi Luud iyo qowmkiisi, tii lixaad wey. Dayib, wailaa Madyana akhaahum Shucayba. Nabiyullaahi Shucayb calayhi asalaam waa nebigii saddexaad oo carab ah oo suuradda dhexdeeda inagu soo maray. Ambiyada carabtaa meeqan dhahnay tiradooda? Afar. Nabiyullaahi Huud, Nabiyullaahi Saalix, nebigii saddexaad waa kan Shucayb, kii afaraadna ya nabi la garan waaya, Nabiyullaahi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhim ajmaciin. Nabiyullaahi marka Shucayb waa carab. Nebiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu ku tilmaamay khatiibu alambiyaa, fasaaxadiisa iyo siduu u hadlaya iyo qowmkiisa siduu ula doodayay nebiga ku tilmaamay khatiibu alambiyaa. Nebiyullaahi Shucayb Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u diray niman la oran jiray reer Madyan. Madyanku ma magaala Mise waa qabiil? Culammadu waa isku khilaafeen. Qaar waxay yidhahdeen maye, waa magaalo magaceed. Qaarna waxay yidhahdeen maye, waa sida loo badan yahay, waa qabiil magici oo waxay ku abtirsadaan Madyan. Madyankaana wuxuu ku abtirsadaa uu galaa Nebiyullaahi Nuux. Culamada qaar waxay yidhahdeen maye, Nebiyullaahi Ibraahim. Laakiin haddaan dhahnay Nebiyullaahi Shucayb waa Carab, waa inaan dhahnaa Madyankaasi abtirkiisu wuxuu galaa Nebiyullaahi Nuux, waa inaan dhahnaa. Dayib, nimankaasaa loo diray. Nebiyullaahi Shucayb xagga waktiga wuxuu ku xigay Nebiyullaahi Luut. Muxuu ku xigay xagga waktiga? Nebiyullaahi Luut buu ku xigay. Nimanka loo dirayna oo reer Madyan ahna deegan ahaan waxay u dhowaayeen nimankii Nebiyullaahi Luut loo diray, reer Saduum. Saduum waxay ku taallaa baan dhahna xaggee hadda waxay ku taallaa nimankii qowmu Luut? Urdun. Saduum hadda waxay ka tirsan tahay Urdun. Soo sidaa maa, Sheekh Cusmaan? Sheekh Cusmaan waa seexday. Dayib, xaggee ku taallaa, Sheekh Cabdi?
Waxaan qiyaasayaa Urdun hadday jirtana kama foga Sacuudiga.
Waa gartay.
Sababtoo ah meeshii Taabuuk dhulka
Tabuuk Agaarka.
Miraaga.
Waxaan ka hadlayaa qowmu Luut, Shucayb maahan.
Qowm Luut miya?
Qowmu Luutka. Saduum waa Urdun. Marka zaman ahaan iyo makaan ahaan Nabiyullaahi Shucayb qoomkii loo diray waxay u dhowaayeen qoomkii Nabiyullaahi Luut loo diray. Oo Qur-aanka haddaad fiiriso, Qur-aanka dhan dib u fiiri, Suurat Alacraaf markii Ilaahay ka hadlay qowmu Luut, qisadee ku xigtay? Shucayb. Hadda Suuratu Huud markaan dhammaynay qowmu Luut, yaa ku xigay? Shucayb. Suurat Alxijri qowmu Luut markii Ilaahay ka hadlay, yaa ku xigay? Shucayb. Suuratu muxuu ahaa Shucaraa markii Ilaahay qowmu Luut ka hadlay, qisadee ku xigtay? Shucayb. Suuratu Alcankabuut yaa ku xiga? Shucayb. Mar walba qowmu Luut laga hadlo waxaa ku xiga Shucayb baa ku xiga. Waqti ahaan marka way isku xigeen, deegaan ahaanna waa isku dhowaayeen. Oo waxaa la leeyahay reer Madyan meel la yidhaahdo Macaan, magaalo la yidhaahdo Macaan lagu magacaabo, halkaasay ahayd deegaankooda, waana meel u dhexaysay Xijaaz iyo Shaam. Meesha hadda Sheekh Cabdi noo sheegay wey, Tabuuk agteeda wey meeshii Nebigu ku duulay calayhi salaatu wasalaam. Inay isku waqti ahaayeen ama isku deegaan ahaayeenna aayadda soo socotaa kuu caddayn. Nebi Shucayb markuu qowmkiisa la hadlay wuxuu ku yidhi: wamaa qowmu Luutin minkum bibaciid zamaanan wa makaanan. Qowmu Luut idinkama fogaa reer Madyanow, waqti ahaanna waa isku xigtaan, deegaan ahaanna waa isku dhowdiin. Dayib, nimankaa marka waxay caabudi jireen asnaamta. Weliba waxaa laleeyahay waxay caabudi jireen shajarat alayka. Asxaabu alayka waa iyaga, asxaabu Madyana waa iyaga. Geedahay caabudi jireen oo asnaamta gaalay ahaayeen. Gaalnimada waxaa u dheeraa niman qutaacu duruqo, mooryaan bay ahaayeen, jidgooyaday aada ugu dheereeyeen oo meel waxay deganaayeen ganacsigu aada u maro, halkaa dadka u geli jireen. Dadka waxay ka qaadi jireen marka canshuurta, waa hadda annaga canshuurta ku tilmaamno, daraa'ibta oo dembi aada u weyn ah ayay dadka ka qaadi jireen. Dhaqanka saddexaad ee lahaayeen waxaa weeyaan niman waxay ahaayeen tadfiifka beegga iyo miisaanka in la xado oo la nusqaamiyo oo la khiyaamo ayay aada u garanayeen. Dhaqankaana way lahaayeen, beegga iyo miisaanka. Nimankaasa marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala u diray Nebiyullaahi Shucayb. Qisadoodiiba marka halkan ka bilaabayna. Wa ilaa Madyana wa arsalnaa, waan dirnay, ilaa Madyana, reer Madyan waxaan u dirnay, akhaahum, walaalkood iyagoo ka dhashay. Oo fiirsa, Nabiyullaahi Luut markii laga soo hadlayay akhaahum Ilaahay ma oran. Ambiyada kale o dhan laakiin maxaa la yidhi? Huud, Saalix, Nabiyullaahi Shucayb, akhaahum, walaalkood baan u dirnay, wuu ka dhashay. Shucayban, Shucayb ahaa. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Shucayb: yaa qowmi, tolkayow, ucbudu Allaha, Allah caabuda, maa lakum idiima sugnaanin min ilaahin mid la caabuda hayruhu isaga aan ahayn. Walaa tanqusuu, ha nusqaaminina, almikyaala, shayga wax lagu beegayo ha nusqaaminina, iyo walmiisaana, kan wax lagu miisaamayo. Innii anigu araakum, waxaan idiin arkaa, bikhayrin, barwaaqo iyo khayr inaad ku sugantihiin. Wa innii anigu akhaafu, waxaan ka baqayaa, calaykum, korkiina waxaan idinkaga baqayaa, cadaaba yowmin, maalin cadaabkii, maalinkaasoo muxiitin, koobaya.
Dadka khalaa'iqdoo dhan koobaya oo aakhira ah. Wayaa qowmi, tolkayow, awfuu oofiya almikyaala beega iyo walmiisaana miisaanka oofiya oo dhammaystira laga wada. Awfuu dhammaystira almikyaala beega iyo walmiisaana miisaankii dhammaystira, bilqisdi cadaalad ku dhammaystira. Walaa tabkhasuu ha nusqaaminina annaasa dadkii ashyaa'ahum xuquuqdoodii ha ka nusqaaminina. Walaa tacthaw ha fasaadinina fi lardi dhulka dhexdiisa mufsidiina xaalaatiin kuwo wax fasaadinay. Baqiyat llaahi, Allah intuu soo reebay oo idinka idiin soo reebay ayaa khayrun khayr badan lakum idinka idin khayr badan, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa mu'miniin oo Ilaahay rumaysa. Wamaa ana aniguna miihi calaykum korkiina bixafiidin mid ilaalinaya oo anigu idin ilaalin maayo, keliya shaqadaydu waa inaa idin soo gaarsiiyo diinta. Ayb, Nabiyullaahi Shucayb reer Madyan markuu u tegay, arrinkii ugu horreeyey uu ka bilaabay sidii ambiyadii Ilahay buu kala mid yahay, ucbudu allaha maa lakum min ilaahin hayru, cibaadat llahi waxda laa shariika lah ayuu ku bilaabay. Ayib, nimankan reer Madyan ah waxaan dhahnay qowmu Luud deegaan ahaanna waa u dhowaayeen, waqti ahaan iyo zaman ahaanna waa u dhowaayeen. Waxay kaloo kala mid yihiin oon ka tagnay dhaqanka. Nimanka qowmu Luud gaalnimada maxaa u dheeraa? Maxaa u dheeraa? Waxay ahayd niman fujaar oo fusaaqi ahayd, faasiqiin ah. Kuwaanna sidoo kale niman waxay ahaayeen fujaar ah oo mujrimiin ah, oo gaalnimada waxaa u dheeraa suuqiioo lagu ciyaaro, waddadiioo la galo, ya dadkii xuquuqdoodiioo la dhaco, mooryaan bay ahaayeen. Dayib, xaggaana iskala mid bay ahayd. Dayib, markuu gaarsiiyey towxiidkii, arrinkii kaley ku xumaayeen buu u bandhigay oo wuxuu ku yidhi: war beegga aada nusqaaminaysaan iyo miisaanka jooji. Ayib, oo beegga sidee u nusqaaminayaan? Beegga nusqaankiisa laba mid bay noqon kartaa: shaygii wax ku beegayaan inuusan dhammaystirnaynba, shaygan ay miisaanka saarayaan ay kuleeyihin waa kiilo ama waa 2 kiilo maba ahanba, waxbay ka soo googooyeen. Kan ay wax ku beegayaan le koombada intaasay qaadaa inaynan ahayn, taa way noqon kartaa. Nusqaaminta waxay kaloo ku imaan kartaa markay wax beegayaan inay wax kala khiyaamaan, markay tirinayaan 1, 2, 4 inay yidhahdaan oo saddexdii dhacda ka saaraan, soo maa? Dad qaara sameeya, dad iska eegin markay wax kuu beegayaan. Miisaankii sidoo kale, oo miisaanka waxaa le waxay samayn jireen shayga wax lagu miisaamayo bay hoos wax kaga dhejinayaan, ama koombadii wax lagu beegayaa hoos laga garaacaya. Waan garan adugu beegga iyo miisaankay nusqaamin jireen, dadku khiyaamin jireen. Wuu kala hadlay, joojiyuu ku yidhi, oo dadka xuquuqdooda ha ka nusqaaminina. Innii araakum bikhayrin, nimanka sidaas samaynayaay niman Ilaahay hanti badan siiyey bay ahayd. War niman khayr iyo barwaaqo ku jiraa tihiine, waxaa weeyaan dadka xuquuqdooda u daaya. Haddaad dee weydaan soo maaha oo adna ay rumayn weydaan, wa innii akhaafu calaykum cadaaba yowmin muxiit. Wayaa qowmi awfu lmikyaala, war beegga dhammaystira iyo miisaanka cadaalad ku dhammaystira. Walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum walaa tacthaw fi lardi mufsidiin. Mooryaannimada joojiye wey. Waddada aad gelaysaan oo dadka dhacaysaan ood canshuurta ka qaadaysaan, walaa tacthaw ha fasaadinina fi lardi dhulka dhexdiisa, oo xatooyada iyo dilka iyo boobka iyo dhaca joojiya. Dayib, kadib wuxuu ku yidhi: baqiyat llaahi khayrun lakum. Baqiyat llaahi, alle intuu idiin soo reebay markaad ganacsataan soo faa'iido ma helayaan? Faa'iidada ayaa khayrun lakum idinka idiin khayr badan. Maxaad ku falaysaan xaaraan iyo dhac? In kuntum haddaad tihiin mu'miniin. Aniga soo maahan, wamaa ana calaykum bixafiid. Anigu shaqadaydu waa inaan idiin digo, idin naseexeeyo, idin soo gaarsiiyo, laakiin ilaalinteeda iyo xisaabinteeda yaa iska leh? Allah subxaanahu wa tacaala. Wamaa ana calaykum bixafiid. Ayib, maxay ugu jawaabay marka Nabiyullaahi Shucayb? Qaaluu waxay yidhahdeen iyagoo jeesjeesaya: yaa Shucaybu, Shucaybow, asalaatuka ma salaadaada ayaa ta'muruka ku amraysa an natruka inaan ka tagno maa kii yacbudu ay caabudayeen aabbaa'unaa aabbayaashanada, aw amase an nafcala, aw an nafcala waxay ku xiran tahay maada ku cadaf, An natruka miyay ku amraysaa inaan ka tagno maa yacbudu aabaa'una, aw amase an nafcala inaan samayno, inaan ka tagno fii amwaalinaa xoolaha naga dhexdooda aan ku samayno maa nashaau waxaan doonno. Inaka adigu la anta adigu alxaliimu mid dulqaad badan baa tahay, alrashiidu oo caqli badan oo toosan. Waa jasjas haddaa warkaa kaa yeelaba saa wey. Qaala markaa wuxuu ku yidhi yaa qowmi tolkayow, ara'aytum bal ka warama in kuntu haddaan ahay oon ahaaday calaa bayinatin xujo cad korkeed mid ku sugan, xujadaasoo min Rabbii xagga Rabbigay ka ahaatay, oo warasaqanii alla uu igu arsaaqay minhu xaggiisa xaalay ka ahaadeen ama xaalow ka ahaaday risqan risq uu igu arsaaqay, risiqaasoo xasanan wanaagsan oo xalaal ah. Wamaa uriidu anigu ma doonayo an ukhaalifakum inaan idiin daba maro ilaa maa shay xaggii anhaakum aan idinka reebay canhu xaggiisa. In uriidu anigu ma doonayo ila alislaaxa wanaajin iyo hagaajin mooye, ma stadactu intii aan kari kara inaan hagaajiyo. Wamaa tawfiiqii waafajintaydu ma ahanin ilaa billaahi ilaahay kaalmadiisa mooye, waafajinta wax kalaan ku helayaay ma jirto. Calayhi korkiisa ayaan tawakaltu tala saartay, wa ilayhi xaggiisa ayaan uniibu u noqonaya buu yidhi. Dayib, way u jawaabeenoo iyagoo jeesjeesay waxay ku yidhaahdeen asalaatuka ta'muruka, ma salaadan aad tukanayso oo aan kugu aragnay ayaa ku faraysa oo ku amraysa inaan asnaamteenna ka tagno? Oo salaadaada miyaa ku amraysa xoolaheenna sidaan doona inaan ka yeelno, sidaan doonna xoolaheenna iyo ganacsigeenna, ya oo muxuu ahaay ganacsigeena uu noqdo suuq xor ah oo la maamulaynin? Sidaasay leeyihin. Innaka la anta alxaliimu arashiid, waa jeesjees, waxaad tahay nin dulqaad badan oo caqli badan. Halkaa marka waxaa ka muuqata inay leeyihiin salaad dhibka dhan yaa wey salaadan aad tukanayso, salaadanaa ku tiri diid muxuu ahay asnaamta, ganacsiga aa wadnana iyadaa kuu diiday. Uu u sheegay marka arrinkan xagguu ka yimid inuu yahay in kuntu calaa bayinatin min rabbi. Calaa bayina waa markii saddexaad miya mise markii afraadan marayna, soo maha? Nabiyullaahi Nuux, nabiyullaahi Huud, nabiyullaahi Saalix, nabiyullaahi Shucayb. Mid Nuux ma ku jirta? Kuma jir miya? Day, saddex way marka. In kuntu calaa bayina, xujo cad baan ku dul sugana. Xujada waxaan dhahnay waa yaqiin iyo cilmi xagga Ilaahay uu ka helay. Warasaqanii minhu risqan xasanan, ilaahayna wuxuu igu arsaaqay risiq wanaagsan. Oo Nabiyullaahi Shucayb wuxuu ahaa hantiilu ahaa, xoolo badan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sii. Qowmkiisoo dhan ba waxay ahaayeen dad hantiilayaal ah oo Ilahay hantiisii. Warasaqanii minhu risqan xasanan. Ayb, wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canhu, waxa aan idinka reebaya hamoodina inaan idin dabamari doono. Waayo waxay isleeyihiin waxaanu idinka reebayay suuqan iyo waxyaabahaanu idin diidayay markaad ka istaagtaan isagaa ka ganacsan doona. Soo ma arkeysa? Wamaa uriidu an ukhaalifakum ila ma anha, in uriidu ila alislaaxa ma istadact wama tawfiiqii ila billah calayhi tawakaltu wa ilayhi. Wixii fawaa'ida kusoo noqonaya. Wayaa qowmi tolkayo, laa yajrimanakum yuusan idinku xambaarin shiqaaqii khilaafkayga, anigaad i khilaafsantihiin, yuusan idinku xambaarin an yusiibakum inuu idin asiibo milu maa kii mid lamida asaaba asiibay qowma Nuuxin Nuux qowmkiisii, aw qowma Huudin Huud qowmkiisii, aw qowma Saalixin Saalix qowmkiisii asiibay. Wamaa qowmu Luutin Nebi Luut qowmkiisu ma ahaanin minkum idinka xaggiina bibaciidin kuwo ka fog, idinkama foga waqti ahaan iyo deegaan ahaanba. Wastakfiruu dembi dhaaf weydiista rabbakum Rabbigiin, uma kadibna tuubuu noqda ilayhi xaggiisa u noqda. Ina Rabbii Rabbigay raxiimun midkii naxariis badan weeye, waduudun oo kalgacayl badan oo addoommadiisa isjeclaysiiye isaguna jecel awliyadiisa. Ayb, wastakfiruu rabbakum waa markii iyadana waa markii meeqa mara marayna ya suuradda bilowgeeda Huud, haye haye, Thamuud waa markii afaraad. Soo ma arkaysaan? Waa in la dhuuxa loo baahan yahay. Limaada ambiyadii Ilaahay oo dhan u leeyihiin wastakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayh? Alistikfaar Watawba, Ilahay inaad dembi dhaaf weydiisato, kadibna aada toosnaato, daacadii Ilaahay ku toosnaato, Ilaahay mar walba aad u noqoto, u toobad keento. Ina Rabbii raxiimun waduud. Ayb, qaaluu waxay yidhahdeen: yaa Shucaybu, Shucaybow, maa nafqahu, ma fahmayno, kaiiran, in badan oo mimaa kii ka mida, taquulu, aada leedahay, waxa aad ku hadlaysa anagu fahmi mayno. Wa innaa anagu lanaraaka, waxaan kuu aragnaa, fiinaa, dhexdanada, daciifan, mid tabar daran oo xujadiisu ay tabar daranta. Walowlaa rahtuka, qaraabadaadu haddaynan jiri lahayn, la rajamnaaka, dhagax baaba kugu dili lahaynba. Waxaad nagaga badbaadaysaa waa maxay? Waa qabiilkaaga iyo qaraabadaada. Wa dayib, niman xoog badan iga ah. Wamaa anta, adiguna ma tihid, calaynaa, korkanaga, bicasiizin, mid sharaf ku leh. Wax qiimaya sharaf kuma hayno. Waxaad ku nooshahay waa reerkaaga. Waa horaan ku dili lahayn, dhagax baaban kugu dili lahaynba. Qaala markaasa wuxuu yidhi Nebi Shucayb: yaa qowmi, tolkayow ama qowmkaygiyow, arahdiima, qaraabadayda iyo xigaalkayga ayaa acazu, ka sharaf badan, calaykum, korkiina, min Allaahi, Allah xaggiisa, oo watakhadtumuuhu, Allah miyaad yeesheen, waraa'akum, gadaashiina, dihriyan, xaaluu yahay mid dhabarka loo nisbeeyey. Ilaahay miyaad iska turteen oo Ilaahay dartii iguma daynaysaan? Miyaad qaraabadayda iyo reerkayga igu daynaysaan? Ina Rabbii, Rabbigay, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaa, muxiidun, midkii koobay. Wayaa qowmi, qowmkayow, icmaluu, camal fala, calaa makaanatikum, calaa ariiqatikum wey, dariiqadiinna iyo jidkiina ku camal fala. Inii aniguna caamilun, midkii ku camal falayaan ahay dariiqadayda iyo jidkayga. Ayib, sawfa taclamuuna, waad ogaan doontaan, man cidda yaatiihi uu u imaan doono cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo yukhsiihi, hoojiya oo duleeya. Waman cidna waad ogaan doontaan huwa isaguba kaadibun, beenaala ah. Wartaqibuu, suga, inii anigu macakum, la jirinkiina, raqiibun baan ahay midkii sugayo koranaya. Ayib, intaa marka waa la fahmaya. Wuxuu ku yidhi: laa yajrimanakum shiqaaqi. War aniga haddaad ikhilaafsan tihiin oo aad ineceb tihiin, arrinka nacaybka iyo khilaafka aniga aad ila ka dhexeeyaay yuusan idinku xambaarin xaqii inaad diidaan, oo intaad xaqii diidaan oo markaa idin asiibo milu maa asaaba qowmi Nuux, qowma Nuux aw qowma Huud aw qowma Saalix. Intaa waxaan ka faa'iidaysanaynaa ambiyadaasoo dhan way ka horreeyey Nebiyullaahi Shucayb, Nuux, Huud, Saalix, Luud, intuba way ka horreeyeen. Nabi Shucayb baa dambeeyey, leanna qowmkiisii buu u sheegayaaba: war wixii kuwaa ku dhacay yuusan idinku dhicin. Ayb, istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayh, ina Rabbii raxiimun waduud. Waduud waa mid kalgacayl badan waa addoommadiisana wuxuu siiyaa waxay ku jeclaadaan, awliyadiisana waa jecelyahay Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Waa laba magacu Ilahay leeyahay, Alraxiim, Alwaduud. Waxay ku yidhaahdeen: maa nafqahu kaiira mima taquul. Khadiibu lambiyaa buu ahaa, haddana waxay leeyihin: waxa aad ku hadlayso in badan ka fahmi mayno, waxaana kuu aragnaa inaad tahay daciifan, mid tabar daran oo taag daran oo xujadiisu ay tabar daran tahay ama aan awood lahayn. Awood ma lihida, laakiin waxaad ku badbaadaysa waa maxay? Walowlaa rahduka la rajamnaaka. Xigaalkaaga iyo qaraabadaada iyo qoyskaagu haddaynan jiri lahaynba, waa hore dhagax kugu dili lahaynba, meelba laislama gaareenba. Wamaa anta calayna bicasiiz, qiimana agteenna kuma lihid bay dheheen, sharaf kuma lihid. Ayib, yaa qowmi arahdii acazu calaykum min Allahi watakhadtumuuhu wara'akum dihriya. War Ilaahay ma waxaad yeesheen dhabarkiina waad iska tuurteen, oo agtiina ma waxaa ku weyn qaraabadaydii iyo qoyskayga? Ina Rabbii bima tacmaluuna muxiid. Waa hanjabaad wey. Wayaa qowmi icmaluu calaa makaanatikum inii caamil, sawfa taclamuuna man yaatiihi cadaabun yukhziih waman huwa kaadib, wartaqibuu inii macakum raqiib. Ayib, cadaabkii baa yimid. Walamaa goortii jaa uu yimid amrunaa, cadaabkanagi, najaynaa, waan badbaadinay, Shucayban, Nebi Shucayb, waaladiina, kuwiina waan badbaadinay, aamanuu, rumeeyey, macahu, la jirankiisa, biraxmatin, naxariis baanu ku badbaadinay oo minaa, xagga naga ka ahaatay. Wa akhadat, ayib, wa akhadat, waxay qabatay, wa akhadat, waxaa qabatay, aladiina, kuwii, dalamuu, dulmiga sameeyey, assayxatu, qayladii baa qabatay, oo fa asbaxuu, waxay noqdeen, fii diyaarihim, guryahooda dhexdooda, jaatimiina, kuwa ku kuudkuududa oo jilbaha u daatay, kaan lam yaqnow, waaba iyagoo nagaanin oo kale, fiihaa, magaaladii iyo guryihii aan ku nagaanin aad moodaa.
Alaa bucdan, fogaansho ha u sugnaato, limadyana, ree Madyan, kamaa bacidad, siday u fogaatay oo kale, Hamuudu, ree Hamuud. Ayib. Walamaa jaaa amrunaa najaynaa Shucayba waladiina aamanuu macahu biraxmatin mina. Nebi walba Ilahay markuu badbaadinaya, Ilahay wuxuu yihi biraxmatin mina. Arrinka ayada laftirkeedii lagu baraaruga wey, naxariis xaggeenna ka ahaatay. Xalayna waa soo baraarujin. Maxaa lagu halaayay qowmu Shucayb? Qowmu Shucayb sidii qowmu Luut oo kale, maadaama zamanka iyo deegaanka iyo dhaqanka isku dhowaayeen, Ilaahay iyagana saddex cadaab buu isugu daray. Saddexee cadaab. Marka koowaadi waxaa lagu cadaabay cadaabu yowmi dulla, daruur holac wadata, dhimbil dhimbilo wadata iyo kuleyl baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala korkooda keenay. Waa marka labaade waxaa lagu sameeyey, waa lagu qayliyey, wa akhadat aladiina dalamuu asayxa. Waa marka saddexaadee fa akhadathum arajfa, dhulkana waa lala gelgeliyey, dhulgariir, qaylo iyo daruur cadaab iyo naar wadata. Saddexdaasa laisugu daray, Ilahay Qur-aanka ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Iyaga iyo reer Thamuud waxay isaga ekaayeen. Reer Thamuud maxaa lagu halaagay? Maxaa la soo marnay? Qaylo. Iyagana haddana maxaa la yidhi? Qaylo. Laakiin labada qaylo way kala duwanaayeen, oo reer Madiyan qayladoodu xagga sare ka timid, laakiin reer Thamuud qayladoodu waxay ka timid xagga hoose. Laakiin labadaba qayla lagu halaagay. Kuwaana qaylada waxaa u dheeraa dhulgariir iyo daruurtii, cadaabu yowmi dulla. Ayib, saas daraaddeed baa Ilahay u yidhi: alaa bucdan limadyana kamaa bacidat Thamuud. Qayla labadaba lagu halaagay, midna kor ka timid, midna hoos. Ayib, qisada marka Nabiyullaahi Shucayb maca qowmihi maxaynu ka qaadanaynaa? Duruuso, fawaa'id maxaa ku jira? Axkaam maxaynu ka qaadanaynaa? Cilmi, ayib, cibra. Marka u horeysa waxaan leenahay qisada Nabiyullaahi Shucayb maca qowmihi waxay kulansatay laba arrimood. Nabiyullaahi Shucayb qowmkiisii laba arrimood bay kulansatay markii lasoo koobo. Arrinka koowaad ay kulansatay waxaa weeye islaaxu alcaqiida, horta caqiidadii in la hagaajiyo o la wanaajiyo, oo dadkii Ilaahay lagu xiro, iimaan ay la yimaadaan, ucbudu llaha maa lakum min ilaahin gayruh. Arrinka labaadna waa islaaxu alxayaat alijtimaaciya, bulshada noloshoodii in la hagaajiyo. Leanna bulshada haddii lagu ciyaaro suuqoodii oo la dhacayo oo waddada loo gelayo oo hadday suuqa yimaadaanna la xadayaay, ya ma nolol wanaagsan baa jirta? Maya. Labada arrimood buu kala hadlay. War xaqii Ilaahayna toosiya, xaqii dadkana toosiyoo hagaajiye. Labada arrimood. Arrinka labadan ka faa'iidaysanayna qisada Nabiyullaahi Shucayb waxaa weeye atadfiifka, in dadka xuquuqdooda la nusqaamiyo, ama beeg ha lagu nusqaamiyo ama miisaan ha lagu nusqaamiyo ama wax kale ha lagu nusqaamiye, waa kabiira min kabaa'ir dunuub, waa dembi weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga gelayo, ummad dhanna Ilaahay u halaagay. Nebiga calayhi salaatu wasalaamna waxaa ka sugan inuu yidhi dadku hadday beegga iyo miisaanka ku ciyaaraan oo ay suuqii ku ciyaaraan oo ay dadkii xoolahoodii dhacaan, nebigu wuxuu yidhi ummaddaasi Ilaahay wuxuu ku cadaabayaa oo ku imtixaamayaa abaaro, sanado abaaro ah iyo madax xun, madaxdooduna inay xumaato oo ay xoolahoodii iyagana dhacdo oo ay dulmi iyo jawr ay sameeyaan ayaa Ilaahay ku imtixaamaya nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa haddii suuqu xumaado. Suuqa markii laga hadlayana beeg iyo miisaan keliya maaha, soo maha? Ribadii baa ugu weyn, ribadii dadkii xoolahoodii oo xaqdaro lagu cunaya kow ka ah. Waxaa soo gelaya tadfiifkaasi in dadkii aad dhar u keento, dharkii inaad ku soo qorato shirkad magaceedoo tirahdo waa original, iyadoo fake iyo copy ay yihiin. Dawadii baa soo gelaysa, inaad dawadii awooddeydii inaan ahayn aad ku soo qorto, dadkii inaad sidaa uga iibiso. Gawaaridii, wax walbaa soo gelaya. Dhammaan waxay soo gelayaan waa suuqii oo lagu ciyaarayo, ummaddii xuquuqdoodii oo la cunayo, xoolahoodii xaqdaro lagu cunayo, waddo walbaba ay noqoto. Aayaddan bay soo geli, waa kabiira min kabaa'iri dunuub. Saddex, waxaan ka qaadanaynaa qisadaani salaadu inay ahayd min cibaadi aladyaani kulliha, Diimihii Ilaahay soo dejiyo dhan salaaddu waxay u ahayd tiir. Soo arkays, Nabiyullaahi Muusa waa nagii soo marnay, Nebi Shucaybna waa tan la leeyahay salaatuka ta'muruk, ma salaadaadaa ku amraysa, lianna ina asalaata tanha can alfaxshaa'i waalmunkar. Salaaddu marka waa tiir diimihii Ilaahay soo dejiyo o dhan. Waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa oo aada loo baraarujiyo u baahan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkiisa uu ku xoojin karo gaal. Nabiyullaahi Shucayb muxuu ku badbaaday hadda? Ya maxay yidhaha? Walowlaa rahatuka la rajamnaak. Nabiyullaahi Shucayb muxuu diintiisa u hadlaya oo meelaha u taagan yahay oo u fidinaya oo ku badbaaday bacd Allaahi? Gaaladu maxay uga heebeysanayaan? Waa reerkiisii. Nabiyullaahi Maxamed yaa garab taagnaa calayhi salaatu wasalaam? Adeerkii maalinkuu geeriyooda waa aragtay wixii lagu sameeyey, soo ma arkeysa? Marka nebigana waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: ina Allaha la yu-ayidu hada addiin birajuli alfaajir. Waxaa dhici karta mararka qaar diinkan inuu Ilaahay ku xoojiyo nin faajir ah oo xun oo gaal ah, in Ilaahay diintan ku xoojiyo. Saa daraaddeed waxay ka qaateen culummadu halkaa, waxay ka qaateen in hadday dadka muslimiinta waddan gaala ku nool yihiin oo waddanku uusan muslim ahayn, inay muslimiintaasi waajib ku tahay inay u saciyaan oo u shaqeeyaan gaalka adduunyadooda iyo diintooda u badbaadinay, inay taageeraan. Laba mid baa meesha yaalla, soo maha? Inaad iska aamusto gaal adduunyadaadii iyo diintaadaba aan kuu cafinaynin uu kuu taliyo, iyo inaad sacyiso orodo oo aad haddaad adu asalku waa in muslimiintu taliyaan, soo maaha? Laakiin waddan gaalaaba la joogaa, muslim kama talin karo. Maxaa la samayn? Miyaa laska fafariisanaya oo leeyahay gaalku doon ha qabsado, suu doona hana yeelo, masaajidda naga xiro, xoolaheenna dhaco? Maya, kan isagoo gaal ah baa adduunyadaadii iyo diintaadii u kaalmaysan. Gaalka marka adduunyadaadana kuu badbaadinaya, diinkaadana kuu badbaadinaya, caqligu wuxuu keeni gaalkaa inaad laba gaala ishayo ileyne, kana waa ku dilaya, kana waa ku badbaadinaya. Ya caqligu muxuu keeni? Caqligu wuxuu keenayaa gaalka inaad la gorgorto, tiraahdo diinkaygana ii badbaadi, adduunyadeena ii badbaadi. Soo ma arkays? Leanna hadda waa meeshaan laba gaal wey. Gaalla Nabiyullaahi Shucayb buu garab taagan yahay, gaalla Nabiyullaahi Shucayb wae u baxsanaya, wuxuu leeyahay dhagax baan kugu dilaya. Nebi Shucayb maxay u badbaadinayaan gaalada? Maxay Nabillahi Shucayb u badbaadinayaan? Waa qaraabo. Gaalkan adiga aad ku taageeraya adduunkaadana kuu badbaadin, diintaadana kuu badbaadin, muxuu kugu badbaadin? Ya codkaaga wey. Soo sidaa maha? Codkaaga weeyaan. Halkaasaa bacd alculamaa ay ka qaateen. Waxaa kaloo laga faa'iidaysanayaa qisadaani gaaladu inay yihiin mukhaatabuuna wa mucaabuuna bifuruuci shariica. Shareecadu waxay leedahay usuul iyo furuuc. In gaalada furuucda Ilaahay subxaanahu wa tacaala u cadaabayo hadday beeggii toosin waayaan, ribadii iska ilaalin waayaan, salaaddii tukan waayaan, soomi waayaan, aakhira waa loo cadaabaya. Kuwa hadda maxaa loo halaagay? Gaalnimo maxaa u dheeraa? Suuqii, soo maha? Gaaladii naarta galana maxay yidhahdeen markii la yidhi maxaa naarta idin geliy, maa salakakum fii saqar, maxay ka bilaabeen? Lam naku nusalliin walam naku, waa furuuc waay. Kadib bay keeneen wa kunnaa nukadibu biyowmi ddiin. Ayib, taana waa laga qaaday. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa oon ka faa'iidaysanaynaa qisada Nebiyullaahi Shucayb in ayna noqon markii aad dacwo ku jirto, khayrna aad faafinayso, wanaagna aad doonayso, ama cibaado aad samaynayso, haddii ay noqoto mushkiladaada iyo dhibaatadaadu qof ay noqotahay, khayrkii ma sheegi kartid, mana cibaadaysan kartid. Nabiyullaahi Shucayb: wayaa qawmi laa yajrimannakum, war aniga khilaafka aad muxuu ahaay aad inkala kay dhexeeya iyo nacaybka aniga aad idin necab tihiin, xaqayuusan idinka hor istaagin. Haddii qof aad iskhilaaftaan, khilaafka qofka kaala dhexeeyaay khayrkii aad samaynaysa yuusan saamayn. Dacwaa waday, qof baad iskhilaafteen, dacwadiina saamaynin. Qof baad iskhilaafteen, ha uga tegin cadaaladda. Walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin calaa laa tacdiluu, icdiluu huwa aqrabu litaqwa. Qowmu Shucayb waxaa xaqa garamariyey khilaafkii Nabiyullaahi Shucayb ay khilaafsanaayeen.
Markay khilaafeenna wuxuu yidhi an yusiibakum milu maa asaaba qowmi Nuuxin aw qowmi Huud. Taana waan ka qaadanaynaa masalada. Ayib, halkaasaan ku joojinaynaa. In badanoo fawaa'ida ku jira idinkaaba ka soo saari kara. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.